Waxaan eegaynaa cabsi weyn oo waddamada NATO soo food saartay. Dagaalka waxaa laleeyahay droneska caalamka wuxuu noqday dagaalka iminka ugu casirsan ee la adeegsado. Maraakiibtii, diyaaradihii dagaalka, qaabkii kale ee loo dagaalami jiray, waxaa wax walba layiri yiri fariiso diyaaradaha droniska. Laga soo bilaabo dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh ee Azerbaijan iyo Armenia, dagaalka Libiya, dagaalkii Syria, dagaalkii Etoobiya gudaheeda ee dagaalkii sokeeye, dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, dagaalka Xisbullah iyo Israa'iil iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka, intaba waxaa aad loo isticmaalaya diyaaradaha droniska. Gaashaanburti NATO ee wax allaalay wixii maraakiib dagaal adduunka ugu badnaa iska lahayd ayaa hadda waxay dhisanaysaa derbi. Balyaabka la arkay waa derbi hadda si la iskaga ilaaliyo diyaaradaha droniska ee Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixin amuurahani ku aadan oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahintu ay qorayso. Waxaa la sheegayaa in ay jirto welwel weyn oo wadamada NATO ka haysta diyaaradaha droniska ee Ruushka. Wargeyska Newsweek ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu daabacay in NATO ay bilaabayso mashruuc istiraatiiji ah oo lagu dhisayo derbiga daroonka, kaas oo ka bilaabanaya waddanka Norway ilaa iyo waddanka Poland, si looga hortago khatarta sii kordhaysa ee ka imaanaysa Ruushka. Mashruucan oo ay hogaaminayaan Jarmalka iyo lix dal oo kale oo ka tirsan NATO ayaa ka mid ah mashaariicda ugu ballaaran ee dhanka militariga. Ujeeddaduna waxay tahay in la helo kormeer joogto ah iyo digniino hore, iyadoo la adeegsanayo sirdoonka macmalka ah ama I ama AI-ga waxa loo yaqaan iyo shabakado dareemayaal ah. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Ruushku si weyn u kordhiyey isticmaalka diyaaradaha droniska, iyadoo lagu soo warramayo sanadkii 2023-dii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin inuu amray in manhajka waxbarashada dugsiyada lagu daro waxbarashada droniska, taas oo muujisay sida Moscow ay u rabto jiilka cusub inay la jaan qaadaan teknolojiyaddan. Dhinaca kale, Ukraine ayaa iyana waxay noqotay xarun caalami ah oo soo saarta diyaaradaha droniska. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ukraine ayaa waxay qorsheynaysaa in sanadka 2025-ta lasoo saaro 4.5 milyan oo diyaaradaha daroonka, iyadoo hadafkuna uu yahay sanadkii in lasoo saaro 10 milyan. Iminka Ukraine waxay u adeegsataa diyaaradaha daroonka weerarada ka dhanka ah Ruushka, iyadoo 70% adeegsata diyaaradaha droniska. Reer galbeedka oo ka jawaabaya arrimahan, gaar ahaan wadamada Faransiiska, Finland, Netherland iyo UK, ayaa waxay bilaabeen mashruucyo ay ku taageerayaan Ukraine si ay u soo saarto diyaaradaha daroonka iyadoo ku farsamaynaysa gudaha waddanka, halka Norway ay u qoondaysay 644 milyan oo maalgelina. Heer caalami ah, droniska hadda waxaa loo arkaa inuu yahay hubka saboolka, sababtoo ah waa qiimo aad u jaban hubkaasi, waxaana uu wax ku ool u yahay baa layidhi si ka daran sida hubka caadiga ah. Waxaa lagu soo warramayaa in suurtagal ay tahay inaad ku heshid $130 diyaarad drone ah, taas oo u dhiganta hub casri ah. Sanadkii 2023-dii Shiinaha ayaa hoggaanka wax u qabtay dhoofinta diyaaradaha daroonka, waxaana uu dhoofiyey diyaarada drone ah oo qiimahooda uu yahay 1.83 bilyan oo dollar. Waxaa ku soo xigay Hong Kong, Turkiga, Maraykanka ayaa sidoo kale kaalinta afraad galay. Ukraine ayaa noqotay dalka ugu badan ee soo iibsada diyaaradaha daroonka, iyadoo 464 milyan ku soo iibsatay, waxaana markaasi ay ka horeysaa Maraykanka, Netherland iyo Jarmalka. Suuqa droniska caalamiga ayaa waxaa lagu qiyaasayaa 4.3 bilyan oo dollar sanadkii 2024-tii, waxaana la filayaa inuu gaaro sanadkan 2025-ta 5.2 bilyan oo dollar, waxaana la sheegayaa intaasi ay tahay sare u kac weyn. Ruushku waxaa laleeyahay isbeddelkan ma mooga, waxaana uu qorsheynayaa in sanadkan 2025-ta uu soo saaro 6000 oo diyaaradaha daroonka, waxaana lagu maalgelinayaa 1 bilyan oo dollar. Inkastoo Ukraine aysan awood warshadad lahayn oo u dhiganta Turkiga iyo Ruushka, haddana waxay leeyahay hal abuur istiraatiijiyadeed ayay la timid Ukraine, gaar ahaan dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waaya hadda sheekadii marka waxay maraysaa in derbi la dhisto ka soo bilow waddanka Norway ilaa iyo Poland ayaa derbigaas la dhisayaa si la iskaga ilaaliyo khatarta diyaaradaha daroonka.
Waa tahay, adinkuna bal ra'yiga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha si aad u aragtaan arrimahan iyo NATO oo ay ku jiraan wadamada ugu awoodda badnaa caalamka derbi hadda inay difaac ka gelayaan. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Dhanka Gaza, duqeymo ayaa weli sii socda, iyadoo lagu soo warramaya habeennimadii xalay ilaa iyo saaka dhowr aag oo ka tirsan Marinka Gaza dad fara badan oo Falastiiniin ah in lagu laayay. Sidoo kale goobaha lagu qaybinayo raashinka ayaa waxaa la sheegaya, gaar ahaan aagga Rafax, in dad badan waxay ku noqdeen kadib markii militariga Israa'iil rasaas ay ku fureen. Wararkii ugu dambeeyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa aad ugala socoteen qorshe la leeyahay Maraykanka ayaa wada, gaar ahaan Madaxweyne Trump, oo lagu doonayo dagaalka in lagu soo gebagabeeyo. Haddaba Xamaas ayaa war cusub soo saartay habeennimadii xalay. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira waxa uu ku soo bandhigay aragti dhammaystiran oo horseedi karta heshiis buuxa, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay inay raadiyaan xabad joojin badbaadin karta shicibka, islamarkaasna ay wadaan dadaallo amuurahaasi la xiriira oo ay la leeyihiin dhexdhexaadiyaasha si loo furo marinada gargaarka uu ka soo gudbo, isagoo xusay in sii socoshada gardarrada Israa'iil ay tahay sii socoshada in markaa iska cabintuna dhankooda ay dagaalka ka wadaan. Waxaa intaasi ku daray in shacabka Falastiiniyiinta la siiyo xaquuqda ay u leeyihiin inay helaan dowlad madax bannaan. Xamdaan waxa uu sheegay in aysan ahayn wax cusub in cadowgu dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey uu waday warar kutare kuteena oo xabajoojinta la xiriira. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Netanyahu isku dayayo dagaalka uu kula jiro Iiraan inuu u adeegsado ololo doorasho xilli hore, isla markaasna uu ku shaqaynayo dhiigga shicibka Falastiiniyiinta in la daadiyo. Waxaa sidoo kale uu dhaliilay Cusaama Xamdaan Maraykanka oo uu sheegay in maamulka Maraykanka weli uu dirayo fariimo aan wax hagaajinayn oo aan u qalmin dhexdhexaadiye daacad ah. Waxaana markaasi uu sheegay in Washington ay qaadatay qorshaha Netanyahu ee diidmada xabad joojinta. Xamdaan ayaa wuxuu carabka ku adkeeyey in Washington ay og tahay in Netanyahu si caalami ah loo horgeeyey cadaalad, isla markaasna ay aaminsan tahay in haddii lagu sii daayo gudaha ay u arki karto inuu ka baxsanayo mas-uuliyadda caalamiga. Macnaha dagaalkan hadduu sii wado in markaa Netanyahu uu isku arkayo in maxkamadda aan lala tiigsan. Waxaana warku taasi ku darayaa in Xamaas ay sheegayso inay ku dhegan tahay mowqifyadeedii hore ee ahaa Israa'iil ciidankeeda inay kala baxda Marinka Gaza, dagaalka si buuxda in loo joojiyo, maxaabiista la isdhaafsado, isla markaasna gargaarka si buuxda loo furo, gaar ahaan marinada laga soo gala Marinka Gaza. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawadayaal daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.